Maalina Yuhuud ugu gelaysaa, maalina Oromo ugu gelaysaa, maalina Ciise Mamaansan baa sheeganaysaa, maalina Gadabuursi Maxamed Casaa sheeganaysaa, maalina Dhulbahante Barkad baa sheeganaysaa, maalin boqolaa sheegataa. Adoo sidaa laangaab u abaa waxaad doonaysaa Soomaali cuqdad ka qaba inaad dad u fahanto. Horaa laydin ceebeeye, isceebsada. Siidaa Alfow, Alfow,
Wareedha, anigu meelaan Dhulbahanta ku sheegana ma jirto, hortaan habaarin.
War waad sheegatay, war waad sheegatay.
War Habaarin.
Waxaad tidhahdaa muur galab, anigu waan iska cuudinaya. Yasmiin, waa mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa dhammaantiin labadiina 100 ee qof inaad live goalka ii qarxisaan, live goalka in maadaryaal ii qarxiya.
War horta waan idin salaamay dhammaantiinba, waan idin salaamay.
Shashadana ii garaaca. War ma adkaysan karaan, wuu cararay, ma aragtaa? Ma adkaysan karaan, anigu qalbadaa jibinaya nimankan. Siidaa Alfa, walaale.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaad horta waxaad tiri haddii Somaliland imika Hargeysiyo Berbera
Dacaawo dhan baad hadlayseen nooyow dee tartiib yeesha oo adkaysto, suga bahasha.
Jaahilka ka wasa muudka gal, nin bay saacadda ku xidhan tahay.
Siida.
Inaad Su-aashaas iga jawaabtid.
Siida hore now. Awow, waa ku siinaynaa, awowe, waa ku siinaynaa, noo dulqaado, dulqaado. Dadkaas ha wiilka Hawiye laandheeraha madaxda ummadda Soomaaliyeed, ninka kaa mas-uulka ah baa hadlaya, muurkal siida.
War horta waan idin salaamay. Niyo horta waxaa cajiib ah oo la yaab ah nin isagu ku calaacalaya, war in adeerow inaan go'aan rabaaye hallay daayo, haddana leh waddadaan rabaa inaan xoog ku haysto, hadday ii diidaanna waan weerarayaa. Waa labaan isqaban karin, waana cajiib. Sidou isagu ku diidaa in xoog lagu muquuniyo hadduu isaguba doonayo inuu dee dad xoog ku muquuniyo, uu xoog ku haysto, isagana xoog baa lagu haysanayaa. Horta taa taasaan ka leeyahay. Okay, wuxuu ka hadlay Gudabiirsi iyo Ciise. Adeer, Gudabiirsi iyo Ciise waa niman walaalaa, innagaa ku dhex jirna, waan heshiinayna, waan heshiisiinaynaa, wandhayna waa lasoo afjarayaa, taana ku bishaaraysta. Okay, taana halkaan aan uga soo gudbo. Waxaan u soo laabanayaa nimankan Isaaq ee saddexda magaalo ku oodan ee 24 hours beenta iyo khiyaaliga iyo waxaan carruurtaba loogu sheekeyn isugu sheekeeya, iskana dhaadhiciya. War niman yow haadhe, wuxuu yidhi innagu tagnayo Yuhuud baan ka xirannay, albaabkii naartaad ka xirateen. Yuhuudoo Ilaahayba diinta inta uu kaga soo sheekeeyey la wada garanayo baad ka xiratay, albaabkii naartaad ka xirata. Horta kow ku soo dhowow, taasi waa taa. Waxaa soo haray 35 sano baan ku daajinaynay, iyadoo aad leedahay waa lay duqaynayaa. Hawiyihii diyaaradaha waday waad ogeed meeshii ka dejiyeen. Abaallaawayaal aan abaal lahayn oon wax wejiya lahayn baadna tihiin. Cid kastoo abaal idiin gashana nuucaasaad u gashaan. Waxaad hadda ku dheggan tihiin Jabuuti oo ilaa yaryaraantiinna idinsoo barbaarisay, intaana gacanta idinku soo hoysay, caawana wataa. Waxaad sugtaanba waa inaan gacanta idinku qabto one day. Qadaad weyn, qadaad weligiin Hawiye maydnaan arag, laakiin waad arkaysaan, haddaad is arkaysaan Hawiye waxa uu yahay, nuuca uu yahay, dadnimadiisu nuuca ay tahay haddaad baranaysaan. Ciise iyo Gadabiirsina waan heshiisiinaynaa, haddaan ku dhex jirnaa, iyagoo isdhudhunkanayana annagaa idin tusayna. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Diiniyow, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Halkaa daqiiqee uu haysta Ciise, libaxa Ciisa iskale. Ah, isug, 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 libaxa Ciisa iskale. Waxaan codsanayaa 200 oo qof baad igu daawanaysaan, 3000 oo qofna shaashadayda way garaacday, hal qofna wuu share gareeyey. 200 oo qofna waa igu daawan, 210 qofna waa igu daawanaysaa. Waxaan codsanayaa, fadlan aan idinka codsanayaa, hal mar gacanta ii saaro, share gareeyo, shaashadda garaaca, live goalkana ii qarxiya. Ilmaada reyaalo, shaashadan inoo garaacayna fogeeya. Libaaxa Ciise. Okay, suldaan odayga haddaad u daysay odayaa siida Alxaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Walaal Dhibaaxo, waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta Soomaaliya, geyga Soomaaliyeed baan sheegayaa, laba huteel baa ka furan iyo afar maqaayadood. Macnaha maqaayadaha waxaan ka wadaa macnaha iyo afar ismaamuleed, maamul goboleed baa ka furan. Afarta waxaa ka mid ah goonigoosata Somaliland baa ka mid ah, ACC baa ka mid ah, Puntland baa ka mid ah. Waxaa oo dhan waa wada maamul, waa same, way wada siman yihiin dhammaantood. Ma iga haysa xagga Daahir Diiriyo? Dhammaantood waa siman yihiin. Somaliland waxay ku riyoonaysaa 30 sanoay ku riyoonayeen annagu dal baanu nahnay. Teeda kale aniga waxaa iga dhaadhici lahaa.
Nin baa nin gurigiisa ku haystoole anaa kugu maamulaya. War walaalidaa Soomaali weyn baan rabaa, maya aniga ila joog. Meeshani marka waxa weeye ummaddan Ciisaa la yidhaaho dadkooga iyagaa u tashaday. Ninka Boora ma joogo ma raba nimankan, waa diiday. Ninka Ciise si la dhex jooga nimankan waa diiday. Ummaddii Ilaahayna waa isnacsiiyeen. Dadkii baa nacay, abwaanadii baa nacday, ehelkii baa nacay, dhulkii baa nacay, arladii baa nacday nimankan. Marka Isaaqoo ilma adeerayaal, saddexda triangle waa inaad iska joogtaan oo ah Sambusi State. Maxaad kala doonaysaan meeshan Jabuuti iyo meelahaas? Maxaad ka doonaysaan Jabuuti? Maba taagna meeshan anagu intan aanu ka hadlaynahay. Ummadda bini'aadanka waa inaad ka xishootaan. Isaaqa, ninka Isaaqa ama Somalilanderku horta waa dad Soomaaliyeed weeye. Soomaalinimadii unbay inkireen mooye nimankan qulubta waa ka fiican yihiin, laakiin waxbaa wata nimankan. Siyaasad ma yaqaanaan, oo qori ma yaqaanaan, oo qalin ma yaqaanaan. Wuxuuga waa indhaa ku caddaystaas. Maanta dad foostaad soo riixdeen qaar Ciisoo leh halkan annagu Somalilander baanaan waxa waa layskaga daba yimid. Dadka shilimaadada qaata annagaa iska qabanayna. Maanta oday adeerkay haddaad shilimaado siisaan uu halkaa soo fadhiisto, uu Hargeysa ka soo hadlo, uu dha anagu Somaliland baanu ka mid nahnay, yaa kaa yeelay? Yaa kaa qoraya? Marka cid kaa qoraysa miyaa jira? Dhuunqooto xarad baanu ku qabanaynaa, waanu dilaynaa. Dadkaasaan anagu nahnay. Intaanu dilno baanu dhuxul ku shidaynaa, waanu karkarinaynaa. Dib dambe uma maqlayo Somaliland wuxuu ka shekeynaya. Kan Samaroone halkaa ka soo hadlayna kadaalik. Siyaasadda buuxda waxa weeye qofku maskaxiyan waa inuu wax u sheegaa. Qofka bini'aadanka maskaxiyan waa inuu wax u dhaqmo sida carruurta oo kale, inuu meeshan iska qayliya maaha. War Hargeysa waxaa laga isticmaalaa +252 baa laga isticmaalaa. Muqdisho waxaa laga isticmaalaa +252. Laascaanood waxaa laga isticmaalaa +252. Saylac waxaa laga isticmaalaa +25. Xariir kadaalik ilaa Boorama. Reeracay.
Khadkaa ka xun.
Marka meeshani ma waxaan ku jirnaa reeracay iyo waxay miyaan ku jirnaa? Waxa waa laga gudbay walaale. Runta meeshan waa in loo yimaadaa. Ha.
Okay, maadaama runta adoo ku haysta 30-kaa sekena waa kugu daraya dheeriga ah. Warniyahow, Awdal waa isa indhahaan arko indhaha sii soconaya uma eka. Ileen moogta nin weyn oo siyaasi aanay waxbaa la odorosa adduunka. Waxaa jirta wax la yidhaahdo karkarin baa la dhahaa. Nimankii Gadabuursiyaha saaxiibadeen aan 3da sano ku xiiqayey, tulweynaha Ciise xitaa ugu gafay, waday waday nimankii waxaan arkaa inaysan baasha dhaqaajin karin. Nimankii waxay noqdeen, ma garanaysaaye, dee waxaan la garanay. Maanta waxaad arkaysay inay saddex laba qolo kala hadashay. Qolo tiri niyo annagu Somaliland wax la yidhahdo ma rabno, niyo oo si u hadashay, iyo qolo tiri Somaliland hana difaacdo, iyo qolo iyaguna adigu saddex qolo iyo qolo la sheegayay inay Ismaaciil hoos kala hadlayeen. Marka bal maadaama aynu aragna situationka Awdal maanta ay ku ama Awdal State ama Awdal movementigii, niyahow aniga seebaan bal gubantaa aad ku dhaqaajinaysaa nimankiina Ciise ee see u ballaadhinaysaan bal maadaama dad khubro ahoo dee ummadda Soomaaliyeed intaas sano dee dowlad ahaydeenoo dadku markuu burburay dadka keliya seefka ahaa waa idinka. Bal sii daa, Xaaji.
War intaasaan ka faa'iidaysanaya annagu meeshan Guban State waxaanu
Maya, waa kugu daraya, waa kugu daraya, waa dheeraad waan kugu daraya.
Guban State waxaanu ku dhaqaajinaynaa awood iyo xiniyo iyo karti iyo sandulinimo iyo ismaaciilnimo iyo qasab dowlad aniga iga dambayson ku faanayo. Ninka Daarood siduu ugu faanayay tolkii ugu riixay baan annaguna ugu riixaynaa meeshaan. Hadduu diido ninkan Isaaqi annaga noo imanaya qasab deegaankana ma kala yaqaano. Maanta haddii aan Ceelgaal ninkaa ku sii dayo, ninka Isaaq ma kala garanaya halkii ka xigto Doqoshiyo waxaas wuu ku dhex wareeraya, intuu ku wareeraya qaqabanaya. Marka waxa weeye misnadan anigu miisaaniyadan wato caawa markii aniga iga soo goodo, hadda waa la soo wadaa Muqdisho. Annaga wadahadal baa nooga socda. Wadahadalkaa markuu soo dhammaadoon isku afgaranno miisaaniyadda lacagta markaanu soo qaadno, annagaa meesha ku fangareynayna. Maal iyo xabadana Ilaahay waana siiyey annaga Ciise haddaanu nahay. Ha, maal iyo xabad iyo tii Ilaahay baanu haysanaa annagu. Ninka Isaaq wallaahi waxaan ku dhaaranayaa oo bilaahi waxaan ku dhaaranayaa inaan kow badanahay baan ku dhaaranayaa, wallaahi iyo billahi iyo tallay.
Waan ka u badanahay wallaahi Isaaq, waan ka xiniyo weynahay, waana ka u badanahay. Ilaahay baa og inaan aniga ninka Isaaq sidaan uga adkay, waana Ilaahay iga adkeeye, wallaahi bilaahi. Ma ninka baa Ismaaciil Cumar Gelina waa soo riixayaa, bartamahan u fadhiisanaynaa. Ma ka warqabtaa Saylac nimankii Jabuutiyaanka hadda dhex jooga? Marka bal xabadda isku dhex celi, inka nimankan u dhiib Isaaqa soo gorgortamaya, bal waxay ka hadlaan baanu arkaynaa. Baasha marka waan karkarinaynaa, karkar karkar kar.
Maadaama nimankiina Ciise hadasheen, wiilka Hawiye hadlay, dadka intiina dhiman waxaa dhiman ninka la yidhaahdo Somaliland baa sug, Somaliland baa ku celinayaa.
Isoo dhib.
Marka hadalku markuu dhamaado waxaa ku xiga.
Hadalo hadalo.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Waxaan sameeyay wiilka markuu hadlo Ciise hadlaya, Ciise markuu hadlo Soomaali iyo dhashii iyo gaal baa isku xijin doona. Siidaa bal Somaliland bal.
Waasa. Inaad horta waxa weeye meeshan dad badan baa ku wada igu xidh, dad badan baa ku wada hadlayay. Horta ninka Hawiyaa ka horreeyay aan u jawaabo. Wuxuu yidhi waxaan kuu galnay niman diyaarada kugu rusheynayaan kuu galnay, abaalkaasaan kuu galnay. Waa runta, horta soo dhoweynaada, abaalkaa waad ii gashay, laakiinse aniguna abaal baan kuu galay. Horta waxa weeye ninkii Majeerteeni gumaysan jiray, horta waxa weeye ninkii inaygare usoo diray baan ahaa, ma garatay? Aan gumaysiga kaa kiciyey, aan hubka halkaa kugu keenay, ma garatay? Kasoo gudub inaadeer ninkaa maxay ahayd Majeerteeni ku gumaysanayay, ninkii kaa kiciyey anigu ahaa, ma garatay? Oo maxay ahayd hubka halkaa kugu keenayay, aniguna abaalkaasaan kuu galay. Waxaad tiri abaalkan waan kuu galo inaadeer. Waxa weeye bahalkii iisoo qab, Ilaah u naxariistee, ninkii dhintay Jenaraal Caydiid hub baan soo siiyey SNMta, aan ku yidhi niyo Muqdisho ku tag, nimankaa Ilaah u naxariistay Siyaad Barre kula dagaalam. Horta abaalkaasoo dhan anaga kuu galay. Horta abaalka adigu dee ma xasuusanaysa, ciyaal baa tay, ma garatay? Intaasoo abaalaan kuu galay, abaalkana waan kuu galo. Intaan dowladaydi intaan kuu soo kaxeeyey ayaan maanta Soomaaliya ku hoosgeeyey, ma garataan? Ku yidhi noo tali. Maanta adigu abaal iimaad gelin. Hadda waxay ahayd maanta inaad aniga abaal ii gasho oo aad tiraahdo intaad Xasan Israa'iilshaas markay aqoonsatay inaad tiraahday ahayd, calanka Somaliland inta soo qaadato tiraahdo adigaa noo caasimada, adigaa noo madaxweynaha, Ciroye adigu noo walahay Soomaaliya oo dhan, adigu noo walahay inaad tiraahday. Taana adigu maad samayn, waana diidaysaa inaad caasimadda lagaa wareejiyo, ma doonaysid, ma garatay? Iyo calanka iyo dee calanka buluugaayo ee dhiiggu ku daatay iyo waxaan inaad halkaa hoos keento ma doonaysid, ma garatay? Anigu abaalkaasa kuu galay, ma garatay? Adigu maxay ahayd ninkaa Hawiyo taasaan kaa yidhi, ma garatay? Ninka kale aan u soo noqday Ciise. Inaa horta adigu waxa weeye dee maxay ahayd dee anigu meel la dhahdo Cali Sabiix, Cali Sabiix State of Somalia ku dhawaaqay. Waxa weeye Soomaaliyaan hoos keenaya Jabuuti, waxa weeye maamul goboleed baan halkaa ka sameynaya. Waxa weeye dhinacayga xaafadayda waan goosanayaa, anigiyo nimanka ah maxay ahayd Samaroon. Waxa weeye Soomaaliyaan ku dhawaaqnay. Marka waxa weeye maamul goboleedkaasaaba noo soo socda wey. Waxa weeye Somaliland waan anigu ka dulboodina, ma garatay? Marka waxa weeye calankiina waan soo samaysanay, halkaasaan ka duulinaa intaa xaafadoodii aan degno Isaaq waan soo urursanaynaa. Marka waxa weeye halkaana dagaal ka bilaabaynaa, ma garatay? Ayaan dhow inuu kugu soo socotaa. Dhinacan kalena dee waxa weeye Canfar baan u goynaynaa, ma garatay? Waxa weeye intuu Ciise lahaa unbaa la eegi doonaa, ma garatay? Marka waxa weeye in adeer adigu Ciisow waxa weeye inta
Su-aal baan ku dhex jiranay, adaa kuwa taxaalaha kaama gooyey. Waxaan ognahay Jabuuti awoodda iyo capacity-ga ay leedahay, ilaan moogtahay ma rabna inaynu alaabtii yarada waalidii Isaaqay inta la qayiro la waasho ma rabna. Anaga waxaan rabnaa facts. Waxa la rabo Cali Sabiix territory bay ka tirsan tahay, adduunku waa aqoonsan yahay, xuduuday leedahay Soomaaliya. Wallahi haddii inay Soomaalinimo u tagno barbarino ka yeeli maayo. Marka taa horta taa weeye oo ma garanaya taa, bal isaad ku suurtagelinaysa bal baan kaa rabaa. Laba, waxaa kaloo kaa rabaa Somalilandta ama waxaan hadda aad la boodboodaan ma u babac dhigi kartaa Jabuuti? Ma iska celin kartaa Jabuuti? Idiga daa balba inta yare nimankan Ciise halkan bal Awdaltan degan bal iyo meelahan ma iska celin kartaa? Sii daa bal adigu.
Inaad wallahi waa iska celin karaynaa. Waxa weeye imanka Falastiin oo kale waad arkaysaa gantaalada ku socda maxay ahayd ay u dhaqaaqi weyday, nina dhulkiisa dee lagama kiciyo, ma garatay? Marka waxa weeye horta dee hub waxa ma taro, Ilaahay baa yidhi maxay ahayd bal ninaa ninka muutageli. Horta hub waxa ma taro, adiga aaminsan inuu hub wax tare, laakiin xiniyaa wax tara. Waxaad ogeedeen Eritrea.
Oo dumarkeedii soo ereetay nimankaa Jabuuti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankii u gurmadayna niman Isaaqay ahaayeen, ma garatay? Waxa weeye hub waxa ma taro, laakiin xiniyaa wax tara. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelina wuxuu isku hadlaynayaa bayskan China. Chinana waad og tahay, maalinta aad caafimaad qabto buu kula joogaa, laakiin inta aad maxay ahayd dagaal gasho, wallaahi inaanu kuusoo aanu maxay ahayd wax kula qabanayn, aanu dadna kaga dhimanayn, ma garatay? Marka waxa weeye China isku hadlaynaya, Chinana waxba ma tarayo, ma garatay? Waxa weeye dee Jabuuti haddaan uu israahno usoo qaad, isagu wuu ogay ninkaa Jabuuti berigii dhaweyd 2000 iyo ayuu dagaal ka dhacay Jabuuti, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu is yidhi bal dhulkan qaada buu is yidhi, laakiin de maxaa ka raacay? Wixii ka raacay YouTube-kii ku jirtaa. Dagaalkii ka dhacay Somaliland iyo Jabuuti way yaaceen, dib buu yaaceen. Marka waxa weeye wuu ogyahay ninka Jabuuti inuu dadkan yara soo huubay ciisahan yar iyo dee intan ay socoto electionku mooyaane, inta yar unbuu isku dhaafinayaayo, wax kale uma hayo, ma garatay? Marka waxa weeye reerkan iyo aa soo dhibina in adeer. Waxa weeye midda kale, haddii aan maanta kaba soo qaadbo, waxaad tidhaahdaanba maxay ahayd Saylac baaba loo sameynaya maamul goboleed, ma hal gobol baa waxu noqonaysaa? Waa maya. Inaad hal gobol ma wax kali soo buuxiyaa laba gobol, dastuurkana waad ogtahay in adeer. Marka inaad isindhatirto
Gobol iyo bar, hal gobol iyo bar caadi waa hal gobol iyo bar, weliba way ka badan yihiin. Ilaa iyo
Hal gobol wallaahi baaniga ma gaadho.
Waa two gobol.
Macal Gabiley baan la degay.
Ilaa iyo Looyacado waa laba gobol wey.
Warniyo beenta maxaad u sheegaysaa inaad wax maad baran? Ma Awdal ba hal maxaa waa ah hal gobol be halkii ka soo gaadhaa maxay?
Ilaa iyo maqaaxida inanta, laabtoobkayga waa kan, ilaa iyo maqaaxida inanta ilaa iyo Looyacado waa two region.
Oo Samaron. Oo Samaroon mu ogolyahay? Oo Samaroon mu ogolyahay?
Iigu xidh, iigu xidh, iigu xidh, anaa fogeynayay.
Samaroon mu ogolyahay? Bal inaad waxa iskugu sheegeen waa kuwan imika isleynayaana.
Igu xidh, igu xidh.
Samaroon mu ogolyahay? Waa maya. Guban mu ka yeelaya?
Igu xidh, igu xidh, Muudka galniyo muudka gal way kaa go'day saacadda.
Waa markaa bal waay hadal waay.
Ah, si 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 si.
Okay.
Igu xidh.
Siida bal, siida siida.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soomaaliya Ciise.
Beenaar sii saacadda maxaad ii qaadaysaa? Waxaa weeyaan horta maxaa meesha halkan fadhiya dhammaan asxaabta fadhida, inta soomaalinimada jecel iyo tolkay Ciiseba oo salaamaya. Waxaa halkan maanta inaad ergoodinaya ee nin kibirsan iska dhigaya waa nin maxaabiistii Daarood Ismaaciil oo welibana Harti ah. Harti laga markii laga yimaadana Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanta inaadeer maxaabiis u ah. Jabuuti bay ka hadashay. Jabuuti ma ka hadli kartaa? Inan yar oo shaaqiyada oo gaadhi xabxab ku soo dhex dhuumatay baad ka tahay. Gaadhiga khudaarta keene xabxabka, baabuurta xabxabka ayaad ku soo dhuumataa. Jabuuti waxaad ka tahay ma jirto, adeer. Somaliland waa ismaamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guban state bay la mid tahay, la qiimo tahay. Welibana annagay Soomaali maanta naga jeceshahay markaan guban state nahay. Waay annagu soomaalinimadu waxay tahan jecellahay, soomaalinimadu waxay tahan ognahay. Laakiin adiga oo maxaabiistii Iidoor, adigoo maxaabiistii Daarood Ismaaciil ah, oo weliba Daarood markii laga yimaadana Harti maxaabiistiisii ah, oo Harti markii laga yimaadana Dhulbahante maxaabiistiisii ah ayaa maanta goodinaya. 588 nin ayaa kaaga xidhan Laascaanood oo 500 oo kilomitir kuu jirta. Awood aad ku soo daysata mala haysataa? Waa no, ma haysatid dee. Awood aad kula soo baxdid maxaabiista ma haysatid. Awoodda aad leedahay Jabuuti baan xabad ku ridi, Jabuuti baan kan ku samayn, Guban baan xabad ku ridi aad leedahay, maa taa ku soo daysatid? Maa jaranaaladaada kaa xidhxidhana ciidamada hoggaaminayey ee 17aad haystay ee 19aad haystay maad ku soo daysatid? Been inaadeer dadka in loo sheego looma baahno. Jabuuti waa dal cudud iyo awood leh, waa dal caalamka oo dhan oo caalamka oo dhan safaaraddiisa iyo caalamkiisu ay ka babanayso. Waa dal Qaramada Midoobay fadhiya, waa dal caalamka oo dhan inaadeer laga qiimeeyo. Waayahay, dalkaa intaada gaadhin halkan yaa fadhiya? Guban inama yar yar oo Baabaca la yidhahdo, indha gudguduudan baa fadhiya. Inama yar yar baa halkan fadhiya oo Baabaca la yidhahdo. Awood aad leedahay iyo xiniinyo aad leedahayna kuma dhici kartid dee. Waa kuwa maanta xuduudka kaa soo xidhay.
Ee cabaadaysiin, eed ooyeysiin, adeer, mid baa kuu sheegaya: maxaabiistaa marka aad soo daysatid, kaalay, waxaad ku leedahay hub waxma ma taro. Hub wax ugu taraa caalamku, adeer, wuxuu ku kala dambeeya waa hub. Kaan haysta maanta ma haysatid. Bayraktar TB2 baa meesha maraysa, F-36 baa meesha maraysa, ma haysataa? Bal maanta haddii aan kugu soo ruqaansado, fiima quujaa dhagax iyo adar AK-47 kaaga soo saartay Laascaanoode, ma nin Bayraktar iyo F-35 haysta la dhigi kartaa? Waa no.